Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadka inoo furay baa ayaa mahad leh. Ilaahayga dalkayga gacanta inoo geliya mahad. Ilaahay isku keenka mahad leh. Ilahay waxaan ka banaya Ilaahay cudurkan aafadaana subxaana Ilaahay subxana wa taala inaga dulqaado, dadkeena dad isjecel Ilaahay ka yeela subxaana wa tacaala. De horta aad baan ugu faraxsan inaan caawa cashadan quruxda badaneh ee Ciise iyo Muuseba loo dhow yahay, ayaa Ciise ah ayaa Muuse ah ayaa inaan ka soo qayb galo, inay iskaashadaan labada cududoodna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxa weeye maanta waa abtiyaal, sidaa uu sheegay Iid, in fact wuxuu sheegay wax inta aanay in badan garanayn ayuu sheegay musharax Iid. Waan ogahay Iid kiyoo yar baan meeshan Holland ku aragnay, dhalinyaro badan Nomadic la baxay ahaayeen. Waa runtii kii intaas uu ku soo jiray inuu ahaa nin qadiyada Somaliland u dagaalama, isagii inanta ayaan la idhaayo ayay ahaayeen. Waxa weeye waan hubaanaa inaanay aanu kurti jecel meesha keenine, uu ficil inuu qaranka wax u qabto u keeno. Waa kaan bay keentay, waa taan bay keentay. Engineer baan ahaayo, inaan shirkad baan lahaa ayaan construction company la yidhaayo. Waxaan jeclaa markii dalka la xoreeyey inaan bahashaydii boorka ka baadayaan doonayay, laakiin markii aan isku meeraysanay eenu NGO-ga xagga ka sameynay Finland, aanu aragnay gudihii oo isku qasan, ayaan war bahashaan inagu gacanta la gallo. Waa ilaa maalintaas waa nagaasoo intaan siyaasadda galnayna wax wanaagsan baanu ka shaqaynaynay. Nabaddii baanu ugu horreysay aanu ka shaqaynay. Waxaa ugu horreysay markaa iyaduna constitutionka markii lacagta loo ururinayey, referendumkii lacag baanu soo ururinay. Nabadgelyada dee sanad dhan baanu ka shaqaynay, aniga odayaashii mala in yar baaba ka noole aanu ka shaqaynay. Waxa weeye ilaa maanta haddana waxaad aragtaan inuu sidaa uu sheegay Iid aynu waxba aanay doorashooyinkaasi inoo soo kordhin. Halkii aan Cigaal nagaga tegey institutionskeena ay weli taagan yihiin, may korin, may korin. Dadkuna waxaad moodaaba inay ka niyad jabeenba doorashadii, lanna doorashadu runtiisa haddaanay isbeddel keenin oo halka shalay joogta ka wanaagsanaan keenin, waad nacaysaa. Dowrkan waan ku duuduucnay ee waxay yidhahan war nagala dhaafa bahasha, maxay tarisa? Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dowrkana waa doorkii gurmadka reer Somaliland, gurmad insha Allahu tacaala waa doorkii aynu ku bedelaynay habkii hore insha Allahu tacaala. Waxa weeye insha Allahu tacaala dalkani waynu ognahay Ilaahay meeshu ina dhigay, bucadu ina siiyey waa bucad barakaysan, waata adduunku isku haysto. Waxa weeye dalkeenu macdantiisa iyo shidaalkiisa waxaa la yidhahaa saddex meelood laba meelood ayaa dhulkan Soomaaliya shidaal ah, macdantuna ciidda ka badantay, laakiin waxay u baahan tahay dee caqli iyo hoggaan soo saara. Adduunku waxa isdhaafiyaa waa hoggaanka weeye. Xoolaha markaa raacday qofku ka xoolo og yahay ayuu ka xoolo wanaagsan yahay. Bini aadamku waa social animal, waa caynkaasoo kale. Bini aadamka waxa kala bedela oo kala hosheeya, waxa kale adduunka kala bedela waa hoggaanka. Waxaad arkaysaa magaalo xadmaro oo dhinacaasna uu yahay Mexico, dhinacna uu yahay Maraykan, oo dadku isku dad yihiin, oo climateku isku climate yahay, oo midna de Maraykan nolosheedu la mid tahay, midna ay Soomaalida la mid tahay, hoos u dhacday. Waxaa kala bedelay waxa weeye waa systemka iyo hoggaanka ayaa labadaa magaalada kala baran, labadaa kala joojiyey. Marka waxa weeye inagu waddankeena waxaa ilaa 60kii waxayna dhigay halkaa. Maalintu Cigaalaha 60kii war waa la afrita bixiyaaye wardaaya qarannimadaan haysane. Mar kasta mar kasta waxaynu hogaaminayaa aqoon dadkaan aqoonta lahayn. Waa inaynu inagu dadkeena caqliga leh waa inaynu dadka hogaamina. Maanta adduunku inoo soo jeeda. Waxaa la arkay meeshii ay xawaashii Soomaaliya bartii madoobeed ay lacagta geliyeen billioniska ayaa arkay socon weyday. Doorashadeena maanta waxaa lagu tashaday markaynu qabnay insha Allahu tacaala in qadiyadeena dib loo baaro oo Maraykanku dib u eego oo adduunku dib u eego Somaliland.
Marka waxa weeye doorasho maanta soo jiidanaysa indhaha adduunka. Waxaanu jecelahay inaanu, waxaa la bilaabayaa diyaaraddii baa la bilaabayaa in Kenyan Airways haddaa la yidhaha. Nairobi waxaa fadhiya, waxaa waa Geneva of Africa. Waxaa fadhiya adduunka oo dhan baa fadhiya, waxaa fadhiya media adduunka oo dhan fadhiya. Waxaan doonaynaa mediahaas inaan casuunaan doona, insha Allahu tacaala, si aynu waxaynu qabsannay iyo si aynu wax u dooranayno iyo nidaamkeena nabadgelya adduunku u arko. Qadiyadeennii baynu iibin kari lanay oo xalaala, leanna waxa weeye waa aqoon darra aynu iibin karnay. Marka aqoon baynu doorka xulnay. Waxaan odhanay xadoon ninka Gaamiya la yidhahaa waa nin caqli badan, in badan buu xusbiga ahaa. Doorkan waan sharaxnay wey. Labada ninba waxaan hubaa inay labada meelay kala tegayaan, labada ay ku yeelan doonaan tayo. Waxaanu doonaynaa inaynu standardka adduunka aynu la mid noqono. Waxa weeye meesha annagu ay u cud hesho meeyarka, waa inuu meeyarkaasi annagu uuna hoos yimaada, uu ku shaqeeya haddaa la yidhaaho siyaasadda uu cud ku shaqeeya, maaha inuu madaxtooye tagay. Baarlamaanka waxaan doonaya inaanu sameyno baarlamaankayaga, insha Allahu tacaala, inaanu afartii biloodba nin madax uga dhigno. Whip baa la yidhaha, leadership group baa la yidhaha, oon anagu meel aan bishii mar isku nimaadno oo wixii uu geynayo, moshinku geynayo, dastuurku geynayo, sharcigu geynayo, uu soconkiyo, waa inuu xusbigu uu la socdaa. Waa inuu ninka haysta baarlamaan ku jira uu u noqdaa uu xusbigu ilaaliya, maaha inuu baarlamaanku ilaaliyo xusbiga. Imanka iyagii baa ku leh kuwan anigu geynen dooranay ayaa anagii xeer noo samaynaya, ilaah baan ku leeyahay, oo sharcigii noo samaynaya. Adduunka lama arag. Waa aqoon daro, waa aqoon daro. Marka waxaan doonaya inaan aqoon adeegsano. Maanta waxa weeye 5000 oo arday baa inoo soo baxda sanadkii jaamicina. Ma maalin waxay maalin aynu dad aan waxba akhriyayn, waxna qorayn, iskuulla gelinayn aynu xil u dhiibna maaha. Waa inaynu maanta dadkeena, dadkii wax bartay, dibadda ka yimi, halka baxay, Xamar bay tegeen, waxa u shaqeeyaa international community oo dhan wax wadaa. Xalina haddaa tii reer Somaliland baa ka buuxa, iska dhaafe kuwii aynu wax barnay ee ka shaqeeya restaurannada ayaa ka shaqeeya hudheelada xagga. Waa nidaam, nidaam baa loo baahanyay. Waa kaa caaqilka ah bardaagay, waa raggii u dambeeyey ee dee nidaamka caaqilnimada garanayay. Caqaashii baa sidii magaranaysaa ee garanwaagi u baxaysa, iska qaadanaysa qaadanaysa. Ha qaata bahashii cumaamadii, dhaqankeedii ma garanaya. Waad aragtaa imanka wasiirada, imanka maanta wasiir baa jira, odayaal inan u ololeynayey inaan aan ka sharaxnay Boorame ayay xidheen. Maxaad inanta u caawinaysaa u leeyahay. Jaanis fiican baynu haystaa, caaqilow. Waxa weeye maanta doorashadaasi waxa weeye inaan xil iska wada saarna. Waa dadkeenii, kii soo baxa waa keeni, laakiin waxaan ku kala dooranaynaa waa geedkaa saddex laamoodee ka wanaagsan ee iimaan qaba, Ilaah ka baqaya, kaasayna codka siina, insha Allahu tacaala. Dalkana waynu isbedelaynaa, waa loo soo haajiri doonaa biidni Illahi kariim subxana wa tacaala, waa loo soo haajiri doonaa. Waynu isjeclaanaa, family baynu nahay. Inanka Laasqori ku dhashay iyo kaka shaqeeya Sayla waxbay isku yihiin. Inagu family baynu nahay. Waxaynu nahay dad is wada garanaya, iskuul ka soo wada baxay, isku abtirinaya. Waa inaynu laakiin hoggaan wanaagsan Ilahina siiya. Culimmadayna waa inay hagaagtaa, ka shaqaysa wanaagga. Siyaasiyiinteena, cuqaasheena, siyaasiyiinteena, waxgaradkeenu waa inuu ka shaqaynaa, waa inuu isjeclaanaa. Madaxweynuhu kastoo la doortaa waa inuu dadka la tashada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yidhi tasho, la tasho dadka, tasho la yidhi malaha ku dhariyay. Haddaad noqotid bisadii wasada heshay, waxaa de sharciga waxaa the law of cat, sharciga bisadda waxa weeye hadday mid hesho kuwa kale wax kama siinayso, gidaar bay liigashay, indhaha isku qabataa. Laakiin awoodda waa la wada leeyahay, xilka qaranka inaga dhexeeya waa in la wada yeeshaa. Haddaba waa isku tagteene, codkana waxaa yeelaysaan ha seexanina ilaa ay nimankaa nin soo saartaan, insha Allahu tacaala. Ha seexanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.